Dagaalka Iiraan oo hadda soconaya muddo ka badan 5 bilood ayaa waxa uu saamayn ku yeeshay guud ahaan adduunyada. Meelaha uu sida gaarkaa raadreebka ugu yeeshayna waxaa ka mid a waddamada saboolka ah, kadib markii shidaalka iyo maciishadu qaali ay noqdeen. Dalalka Afrikana waxay noqdeen kuwo ugu nugul, laga soo bilaabo Nigeria oo ku taalla dhanka galbeed ilaa Soomaaliya oo ku taalla cidhifka bari ee Afrika ayaa waxaa laga dareemayaa xaalad bini'aadannimo daran. Gobollada waqooyi ee dalka Nigeria ayaa dad badani waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadannimo, kadib markii maceeshadu qaali ay noqoto ee qoysasku ay awoodi waayeen inay iibsadaan cunnada ay u baahan yihiin. Dhibaatadani sidoo kale waxay saamaysay dalka Soomaaliya. Wargeyska ka soo baxa dalka Maraykanka ee Washington Post ayaa waxa uu ku warramay in dagaalka Iiraan uu saamayn taban ku yeeshay gobollada koonfurta galbeed ee Soomaaliya oo dadku ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadannimo. Dhibaatada dagaalkani ayaa sidoo kale waxaa laga dareemay dalalka Yemen, Bakistan iyo Hindiya oo ay ku nool yihiin dad badan oo sabooli.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.